Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo TV-ga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanka bacdi, waxaan u nimid saakay Daljir, waxaana ka hadlaynaa muddo ayaan waxaan nahay xoogsatada dhagaxa ka shaqaysa Buurtile iyo waxyaalaha kale oo ay ka mid yihiin gawaarida la saaro. Adiguna waxay u kala baxayaan noocyo. Muruqmaal baanu nahay ka shaqeeya degmada Buurtile. Hadday waddankii xaaladiisu ay adkaatay oo sixir barar iyo isbedello caam ah oo dalkao dhan taabsaantay ay ka dhaceen, muddo dhan baanu hadda tashanaynay wixii aanu ku xamaalaynay oo aanu xoogsataan nahay aan ku xoogsanaynay. Dad iska danyaroo waxaanu nahay ilmo iyo u xoogsada iyo danahooda gaarka ah oo noloshooda ka raadsada. Waxaa isu kaaya bixin waayey oo aanu muddo tiro badan la soo daaladhacaynay wixii aan ku shaqaynaynay oo communitiga aan ugu shaqaynaynay iyo wixii annagu aan rabnay inaan nolosha ka raadsanno waa isbixin waayeen. Waa tashannay muddo badan. Haddaannu arrintaa qaada aanu fiirinaynay oo aanu ka tashanaynay, waxaan go'aan ku gaarnay oo aan u sheegaynaa cid kasta oo na dhegaysanaysa oo u shaqeeye iyo loo shaqeeyo aanu ahayn, haddaannu nahay xoogsatadaas wixii reer Buurtile, dadweynahana dhegaysanaya dhammaan, waxaannu u sheegaynaa inaannu lowrka gaariga aan saarno nooc kasta ha ahaado aan ku saarayno $15. Gawaaridu waxay qaadan jireen 25, xamaaliguna wuxuu qaadan jiray $10. Markii la isku daro waa $35. Annagu 10kii dollar aan qaadan jiray shan baan ku darsanna. 35 lagu daray shantaas waa $40. Gabagabadii waxaan go'aan ku soo gaarnay afartanka 15-ka dollar wixii aan gaari saarno inaannu saarno aan ku saarno. Dadweynaha dhammaantii i dhegaysanaya oo maqlaya codkayga, waxaan u sheegaynaa arrintaas inaannu annagu go'aan ku gaarnay. Haafka hadda bishii 11aad ee sanadkii 2021-ka, 2021-ka bishii 11aad, haafka sonkortaa waxaa layga siin jiray $12 iyo bar. Kamburkaana waxaa layga siin jiray $11. Daasadda caanahana waxaana laka siin jiray $12.7. Haddana waxaa layga siiyaa $18. Burkii iyo bariiskii iyo sokortiina waxaana laka siiyaa 27, 26, 20. Caaggii saliidda ahaa wuxuu marayaa $8, $7. Annagii haddaannu hameenkii guurayno oo guura ku shaqa tagno, isnidhaahno aad wixii aad soo qaban kadhaan soo qabateen, habeenkii dambena xilli guura aan nimaanno, ilmihii iyo dadkii aan u xoogsi tagnay uma heli karno, daasad caanaana ma gadan karno, haaf raashinana ma gadan karno. Waxaan noqonnay dad iska daalaya. Waxa weeye wixii ay ku shaqaynayeenna sistamkii isbeddel intuu ku dhacay ay waxba goyn la'yihiin. Sidaa laaligiis dhammaan inta ay maqlaysa codkaygana waa salaamaya iyo idaacadda iyo maamulkeeda. Sidaasaana waxaan ku gaarnay annagu go'aankaas. Muddo badan baanu wadnay, haddana saaka inaanu go'aankayga idaacadda iyo aanu u sheegna dadweynaha aanu go'aan ku gaarin. Marka anugu guddoomiyihii anoo ku hadlaya xoogsatada, haddana waxaan Khadar Cabdulaahi baa la yidhaahdaa Cali Barre, haddana waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Idaacadda Daljir iyo dadka inta ii dhegaysanaysa iyo reer Buurtinle, gaar ahaan reer Buurtinle, waa salaamayaa. Waxaana keentay arrin sidii raggii hore iga horreeyeyba sheegay. Waanu shirnay, sababaha jira oo sicir bararkaas baana na keenay. Wixii aanu baa wax noo goyn waayey aan ku shaqayn jirnay. Reer Buurtinle waxaan ogeysiinaynaa iyo wixiina dhegaysanayaba, lacagtii $15 iyaanu ka dhignay. Xoogsatada raggii dhagaxlaha isku rogooyinka reeri jiray muddo badan baan shirkaa wadnay. Xalay baa go'aankii ugu dambeeyey aan soo saarnay.
Waxaan reer Buurtinle iyo dadkana maqlaya aan u sheegaynaa ragga iyaga xoogsatada ah inaanu $15 aan ka dhignay. Niis ha ahaato, dhagax ha ahaato, dhooba ha ahaato, wax allaale iyo wixii isku rogo la saaro in aanu carkaawo ha noqoto, in wixii bannaanka magaalada loo keeno calaalowr inaanu $15 baanu ka dhignay. Nimankii darawaliinta ahaa waanu sheegnay, annagoo xamaaligaabaa leh baabuurta. Waxa weeye waxba annagu xoogga iyaga uun baanu isweydiini. Xoogga iyaga haddaanu isweydiin, war maxaa waxaynu kugu waxaysmi karaan iyo baahida iyo duruuftayada, waa shaqaynaynaa waana daalnaa, wixiina waxba inoo goyn waaye. Waxaanu isla garannay $15 inaanu ka dhigno wax allaale iyo waxaan gaari saarno. Arrintaas baanu isku afgarannay. Dadweynahan u sheegaynaa, reer Puntland u sheegaynaa, ganacsatadaan u sheegaynaa, nimanka dadka loo yimaado oo shirkadaha ama ha noqoto ama niman gaadiidleyda ha noqoto ama ha noqoto dadweynaha reer Buurtinle baan u sheegaynaa wixii aan isku rogo saarnay inaanu 15 ka dhignay. Arrintaas baanu inii sheegaynaa. Reer Buurtinlow ogaada, waxa weeye maanaan maqal iyo nooloma sheegin iyo maanaan maqal ha dhihinina. Sidaasaanu annagu waxa weeye xamaale ah oo isku rogooyinka reefoondiyaashu kuma jiraan, waa annagoo dhagaxlaa ah oo baabuurta rarna. Go'aankaasaanu soo qaadan, ayadaanu waxa weeye ku falgelaynaa. Saakana saasaan shaqadii loo joojiyey wixii shaqahayay, ayadoo aanu xeerinayno. Muddo badan baanu arrintaas nagu soo haysatay, muddo badan baa waxa weeye arrintaas waxaanu xeerinaynay. Dadku u abaaraysan yihiin, jidaal bay ku jiraan, hayaan bay ku jiraan, galley karin bay ku jiraan, xaalado badan oo jira baanu u dulqaadanayn. Hadda haddii roob la helay oo haddana mid aanu sugayno insha Allahu bilkariim, waxaanu isla garanay war wixii aanu intaa soo dhabar adeegaynay inaanu wixii aan ku shaqayn jirnay wax ku darsanno. Sababtay tahay wax walba oo koobka shaaha baa ugu yar oo buntutuubu gaare, wax kasta oo la gadayo qaymaa lagu dara, xoogga yaga waxaan ahayn. Arrintaas baanu reer Buurtinle iyo dadkay wixiina maqlayaba u sheegaynaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.